Aamiin dhah. Faarax ilmiyaa layga tegay, waa heewaay dhahay. Ilaahay utusi, maba arkaayo hooyadiis iyo walaashiisa u joogtee. Hooyadiis iyo walaashiis oo musiibe ah oo Ilaahay cirka ka soo gamay aa u joogaan oo dhahayo keen annakaa ilmaha heeneyne. Maba arkaayo, Ilaahay utusi. Maxaa hooyadiis iyo walaashiis waxay leeyihiin ilmo dadooba iska heesanayaan? Ma dhahayaan waryaa ilmaha hooyadood ku hay ee lacag ku sii, ma dhahayaan. Cadaalad daradaba dumaray ka bilaabataa, dumaraynu ku dhamaataa. Faaraxaan uu oyne weer weer. Faarax walaalo, ilmaha markaa heeweysid oo ninka ku xumee istiraadid, hooyadiis iyo walaashiis oo naaso dhaar dheera kasoo horeeya, waa kasoo horeeyaan. Haye, munaafaqad goormee dhammaane? Ma dhehayso wiilkayga walaalo, wiilyow waa adab darantee, ilmahan hooyadood ha hayso ee biilkooda bixi ama islaantaada la joog, ma dhehayso. Haye walaal, adee kaa bilaabataa dulmi, adeena kuugu dhammaataa dulmi, adaleena lagu dulmina, adaleena isdulminooso. Nin maku dulminooyo, nin maku dulminooyo, Ilaahay isikiis wallahi inoo nin ku dulminoon, idinkale isdulminoosiin. Wiilkaagaa musiibo soo galaayo, gabaroo soo kufsanaa, Uganda ka tuure, kabacdi America geene. Aye, nimankii naagaha soo kufsaday lee inta joogaan. Nin naag soo kufsaday oo lix naag wadankii kusoo kufsaday leeba Yurub iyo America joogaan, iyo mid wax soo dilay. Nin nabad qabo ma joogo walaal. Nin nabad qabo haddaa sugaysid ma joogo. Nin nabad qabo, nin nabad qabo ilmihiisa ma dayaco. Nin nabad qabo ilmihiisa ma dayaco. Walaahi walaahi, nimankan oo soo cararay ee ilmaha ka cararayo, baa garoonkooda hala fiiriyo. Waa mid naag soo kufsaday, waa mid dad soo dilay. Dhiig dad nin qabo aa shukaansanaysaa si toosa, nin dhiig qabaa shukaansanaysaa, nin dad soo dilaa shukaansanaysaa, nin gabar soo kufsadaa shukaansanaysaa. Haye, Xaliimo ma la kufsaday? Iyadaa dambiile ah. Inaa cawaantiina nii caddeynaa. Xaliimadii lasoo kufsaday nimanka dhan waa caynayaan. Adina beriyaa mayg u qaadane. Maxaa ugu qaadane? Liajli ree hebel. Walaal, ree hebel wax uma tarto. Naagta xala oynaysay ree hebelay ahayd, ninka ka oysiiyana ree hebel las ahaay. Naagta xala calaacalaysay ree hebelay ahayd, ninka ka cawaadsiiyin ree hebel las ahay. Isku ree hebelkilay ahaayeen. Haye, ree hebel maa wax taraay? Marka animaa ii sheegaysiin islaamaha naasaha dhaadheer leh oo wiilashooda kasoo horeeya, Ilaahay ka cabsada. Eedooyinoo, Ilaahay ka cabsada, wiilashiina kasoo horeynina. Anaga waa wareerne wallaahi bilaahi talaahi. Qolka Daahir Calisoo sii u fiirinaya habeen kasto, ilaa ninkoo oynayo oo naagtiya idisha dhahay noo keena aan dhaha mogta maba arkaybo. Ilaahu halko oo hasho ee sun u qastay oo sunay ii qastay waa dhima rabe, ambalaasta leegu qaado, xoogaa waa ka badbaada dhaha, hataa itusi ma arkooy, maba arkaayi. Ilaahu itusi leen dhahoyaade aan soo fadhiistabo oo maxaa la dhihi jiri aan sheek aan badaartabo dhilin aan sii aan TikToka meeshaas geystabo, Xaliimaa oynayso. Wii reebel ilmahayga ii qadhaxeen, wii reebel biilka ilmahayga ii sii waaye, wii. Waryaa alii rasuul yaqaan, dhibaatadan goormee ka baxeynaa? Kawa baxeene dhibaatadan anaga goormee ka baxeena? Haddaa dumarna ka bixi meel. Walaaley, ooyintan wax lagugu qaban maayo. Saddexdan shilin lagu siin wax ma kuu tarayso. Ceebtan ilaa iyo 60 sanaa soo qarsanayne, iska qarso walbo. Adduunka waxaa lay dhahay waa lagu weydiinaa waay ee u oynaysa gabadha qolka hebelow saarneed aa lagu leey, why she cry, why she cry? Ninka ilmaha lacagta biilka sii waaye, that is why she cry. Ma ummadda u sheegi kartaa? Ummadda Ilaahay kaas maa translation intaa usoo qaadato uga dhigi kartaa? Yaa qofaa ku ag fadhiyo adoo fiirsanaysid, waa fiirsantahay, waa murugeysantahay mogta. Yaa shaqaaba ku jirtaa, waa iska hirdhifoosaa murugtan iyo musiibadan aaba aragtee. Waxaa ku leeya why she cry? Maxaa dhihi kartaa marka ninkoo Soomaali ah oo qanjo waaweyn aa gabadhan ilmo intee u dhashay soo uga tegay, markoo duqoobo ilmihii usoo noqdo, maa dhihi kartaa? Meeqa idinka dhan meeshaan joogtiin hooyooyinkiina niilaga tegay, idinkoo qanjo waaweyn oo ilmo leh, idinkoo lacag leh, ee maxaa lahaa aabihiin oo kala qaloocsaday idiin imaaday. Aa lagu dhahay aabbaha waaye, aakhiro asagaa loo haystaa dembiga oo kaa galay, adiga dembi ha ka gelin. Haye, stafurla, stafurla, stafurla. Duqiyo waxaa imaanaya duqi shalay ku yasaay waaya oo lacagtiisa kusoo qayilaya. Islaantaana qabiilkeeda dhan qofay soo tuugsanin ma leh. Astafurla, astafurla, astafurla. Islaantan qabiilkeeda waa laga soo nacay. Islaantan kusoo korisay qabiilkeeda caanay ka noqotay. Ilmihii lagu furo aan agoontayn aaboodna iska niikinayo.
Ilmihii lagu furay agoonta een aaboodna iska niikinaya. Kabacdi odaygii oo kale qaloocaa kuu imaanaya, islaantii lasoo rafaadiyey oo qabiilkeeda caanka keeda kugu bilaabayso, aabbaha waaye ka duceyso. Islaantii aa bilaabayso, aabbahaa waaye janno gasho, aabbahaa ka duceyso, kheyr Allah ku siiye. Hooy, aabba intoo jiro aniga markaa aan wareerayo. Marka hadda waxaa waaye, waxaan wax hadda nagu soo bilowda maahan. Waxaan waxaa exchange ku samey karta maahan. Waxaan wax waxaa waaye 200 oo sano iyo ka badan soo socday. Naagaa oynin, maxayd, naagaa barkinta ku oynin ilmo ma korsato. Maamaha lagu samaysta, fiiri adi. Naagaa barkinta ku oynin ilmo ma korsato. Haye, naagaa barooranin ilmo ma korsato. Naagaa laamiga yaanyo ku gadin oo maxaa la dhahaa, jalbaabka meeshaan kore oo maskaxda maaragtay ee jalbaabka qaybtaas dhan oosa ka cadaanin ee qoraxda ka cadaynin ilmo ma korsato. Waxaan wax hadda cusub maaha. Shahaadadan shahaado oo ayeedaa soo qaadato waaye, habaryartaa soo qaadato, eedadaa soo qaadato, adna aa wadatid. Laakiin shahaadadan way kala sharaf badan tahay. Shahaadadan waxaa ugu xun adoo Yurub joogtid iyo adoo America joogtid inaa intaa meeshan soo fadhiistid, iimaanka Allaha kaa qaaday, aa noo oysid. Africa waa iska qaadan karnaa anaka ooyinta. Walaalay, iimaanka Allaha kaa qaaday, adoo America joogta hanoo soo oynin, hanoo soo oynin. Adoo Yurub joogtidna hanoo soo oynin. Ninkii intaa qabatid lis, lis, ma lisi kartaa? Lis ma lisi karta maho? Walaalay, noloshaada hore u raac, ilmaha korso. Ilmahan ayaydaa soo korisay, adaa lagu soo koriyey, aabbaha adi kaa tagay. Maxaa been iskuu sheegaynaa? 80% aabbayaashood ma soo korin, habartoodaa soo korisay. Islaamahan jaadka gado yaa ee laamiga fadhiyo ilmo le ma korinooyino. Kuwa yaanyada gada ilmo ma korinooyino. Kuwa caanaha laamiga Baarubax iyo maxaa la dhihi jiray suuqa xoolaha iyo warshadaha iyo maxaa la dhahaa Sanca iyo laamiyada ku gada caanaha soo ilmo koris le umaysa gelin. Ku darsoo kuwa cilaanka mariyo, ku darsoo kuwa maqaayadaha yaryariiska ka shaqeeyo, kuwa shaaxa gado, soo ilmo ay dhaleen sele uma korinayn. Soo ilmihii qaarkood dibaddaa meesha imaanin. Bee maxaa u sheegaynaa? Soo ilmihii qaarkood intay dibadda imaadeen nolol samaysteen, aabbihii maxaa la yidhahdaa farganka ahay sooma soo bixin. Laakiin ani islaamaha hal mid ay igula gardaran yihiin. Aabbahan ay markay duqoobaan ay ku leeyihiin, aabbahan Ilaahay ka cabso, aabbahaa ka duceyso. Ducadan maxaa la dhihi jiray, aniga hadda ducada haaf bareys iiga dhigaaba dhihi lahayba. Horta haddis adoogay noolaan lahay oo hooyaday isoo kori laheyd oo adooga asoo kale wareersan anoo hadda Yurub jooga imaan lahay, waxaan dhihi lahay ducada aabe qayb waa kuu lacageynaa, yah, qaybna waa iska iloobe. Ma fahme? Ducada waa kuu lacageynaa. Waxaa jiro marka adinka ducadan oo raadinoosiin oo islaantan ay raadinayso, feere dhibaatada ay qabaana ku sheegaa. Dumarkan ninay aroose, ninkii ayada bis inuu qabay umalaynaya islaanta. Fiiri, nimanka dhan waa is ogyihiin, ilma adeeradiis dhan way ogyihiin. Odagiyaa tii alla umaanaya waa jiidanaa, shan cunugaa lagu keenaa oo ninkan oo luuqyada kusoo dhalay. Islaanti oo maxaa laa gabsaar weyn wadato oo meeshaan murugeysan asaydu loo saarayo iyo wixii.